لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Qofku inuu halmaamo waddo uu ku socdo, meel uu hubo inuu tegaayo, ee haddana ay uga horeyso xisaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala, khatarta ay leedahay. Daa'u lghafla, cudurka qofku inuu halmaamo masiirkiisii. Intaas ayaa khudbadu baraarujin ka ahayd. Alghafla waa cudur, waana cudur khatar ah oo ummadda bulshada aad ugu faafa. Ilahay wuxuu leeyahy: waina kaiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badan oo dadka ka mida aayaadkeenna gaflay uga sugan yihin. Waa cudur marka dad badan kala gaaro, waana cudur ku dhaca xibinta bini aadamku uu ugu qiimaha badan oo qalbiga ee talfiya. Waa cudur ku dhaca qalbiga ee talfiya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins, lahum quluubun laa yafqahuuna biha, walahum acyunun laa yubsiruuna biha, walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Yayihin dadkaas? Ulaa'ika hum alghaafiluun. Waa dadka ghaafiliinta ah, waa dadka moog wixii Ilaahay uu abuuray. Ayaga naftooda waa halmaansan yihiin meeshay ka yimaadeen iyo meeshay ku socdaan. Ilaahay abuurana waa halmaansan yihiin, aakhiradii oo hortooda ahna waa halmaansan yihiin. Alghafla waxay ku tacriifiyeen culamaau luga inay tahay qofku inuu xusuusan waayo shay sababtiisu ay taagantahay, qofku inuu fahmi waayo shay uu dhexda ka taagan yahay. Xoolaha bahaa'imta haddaad la hadashid ood warka dadka lagula hadlo kula hadashid oo aad aayaad iyo axaadiis akhrisid u sharaxdid, codka aad ku hadlaysa way maqlaayaan bahaa'imtu, laakiin ma dhici karto inay ka faa'iidaystaan xukum sharciya oo ay tasarufkooda wax ka beddelaan. Qofka ghaafilka ahi waa noocaas. Aayadda Qur'aanka waa maqlaa dhegtiisu, xadiidkana wuu maqlaya, laakiin tasarufkiisa waxba kama beddelay. Dii la yidhaahdo qofkii oo nool oo caafimaad qaba oo halkan fadhiya dushiisa haddii lagu diriray ee xabada laysdhaafsado, hadduu dhinacna dirgan waayo, qofkaasu dareenkiisu inuusan caafimaad qabin qof kasta waa dareemi karaa. Shay sababkiisu taagan yahay qof aan xusuusanayn inaan qalbigu caafimaad qabin qof walba waa dareemi karaa. Saas darteed Ilahi wuxuu leeyahay: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fii gaflatin mucriduun. Dadkii waxaa soo dhowaaday waqtigii la xisaabin lahaa, xisaabtoodiiyaa soo dhowaatay. Saasoo ay tahana waa gaflay ku sugan yihiinoo waa ka jeesteen xisaabtaas. Meeluu ka ballansan yahay mawciduu leey, ma dhici karto inuu ka maqnaado meeshaas, ma dhici karto inuu yidhaahdo aniga maanta xoogaa mashquulan ahayo, wax yar waa soo daahay, uu ka cudur daarto. Waa meel uu ku qasban yahay. Weliba waqtiga la tegayana waxaa lagu yidhi hadda isdiyaari, maray tahay lama yaqaan. Adiga marka ajashu kuu imaado adoo islaamnimadii ku dheggan, islaamni ah kuugu timaado ajashu, goor lagu imaanaya lama yaqaan, isdiyaari. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ha dhimanina idinkoo islaamkii ku toosan maahane, si kale ha ku dhimanina. Khafladu marka waa cudur khatara oo qofka dareemaha ka dila, xibinta ugu qiimaha badan talfiya, ummadda ku faafa. Dawadiisuna waa dikrullahi jala wacala. Qofku waa inuu Ilaahay xusuusto subxaana wa tacaala, xuskiisa badiyo, waa inuu mowdka dikrigiisa badiyo iyo sheegsheegiisa. Waxaa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowli bilguduwi waalaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy nabigiisa suuban sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay xus gelinka hore, gelinka dambe, fii nafsika, adoon qayla dhaaminayn, ee haddana ha ka mid noqonin kuwa ghaafiliinta, kuwa xuska Ilaahay moog, kuwa aakhira moogta ah, kuwa mustaqbalkooda dhabtaa moog.
Qof kuwaas ha ka mid noqonina. Saas Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Bini aadamka aragtidiisu markay gaabato, khafladu ay ka tanbadiso, uu noqdo ahlu dunyaa, caruurka uu dhalay ee iskuulka uu u dirayo, haddii uu waxbarashada ku fiicnaan waayo, haddii uu aadi waayo, waa waanina, wuxuu isku daya inuu wax fahamsiiyo, hooyada kaalmaysto, awowa hadduu joogo, ayeeye hadday joogto, abti, adeer, qaraabada, macallinka dugsiga, kan iskuulka, dhammaantood waxaa lagu waaninaa: maandhow, mustaqbalkaagu inuu madoobaado maa rabtaa? Hadhowta dadka maa tuugi doontaa? Maxaad samayn doontaa? Haddii intaa fahmi waayana lagu garaaco. Dayib, asaguna muxuu fahmi la'yahay? War meesha aad joogto oo adduunyada waa mataacu lguruur, wama alxayaatu dunyaa ila mataacu lguruur. Waxaa la hadlaya waa rabbulcaalamiin, waxaa la hadlaya waa nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo leh: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, nololu ma jirto ilaahu midda aakhira maahan. Isagu ma isuma haysto marka in wax ka hadlaysan yahay. Cunugan waxa uu ku boorinayo inuu gaaro uu rabo mustaqbalka uga dhigaya waa waraaq qof bini aadan uu qoray oo mumtaaz uu ku qoray ama jayid uu ku qoray ama daciif uu ku qoray, maandhow yaan laguu qorin. Waxa uu fahmi la'yahna waa maxay? Waa qusuurtii iyo daartii aakhiro Ilaahay u ballanqaadayo. Waxa uu ka cararaya xagda haddaad tagto raasib ma aha, waa cadaabu naar, waa mustaqbal tawiil ah, waa mustaqbal xaqiiqo ah, waa meelaan khiyaaraad kale ka jirin oo qofku xoogaa majaalkan shaqadan ma rabee mid kale aan u agbadasho isa ka jirin. Waa meel haddaad shaqada ka dhacdo aan laga tuugsan, waa meel qof walba uu hudhan yahay. Waa waxay ahayd marka qofku haddiiba uu caqli yari jiro in uu garto, uu ku fakero: yaa ku abuuray? Maxaa laguu abuuray? Xaggee u socotaa? Maxaa kaa horeeya? Maxaad saad wadataa? Inuu isweydiiyo. Alqafla, qaflada waxaa lagu daaweeyaa qofku inuu dikriga Ilaahay badiyo, dikriga mowdka uu badiyo. Saas darteeda nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu amray: war mowdka dikrigiisa badiya, akiruu min dikri haadimi ladaat, waxyaalaha qofku ku macaansado adduunyada midka goynaya oo mowdka xusuusada xusuusta. Waxaa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: alhaakum atakaahur, wardadow waxaa idin mashquuliyey, idinka mashquuliyey wixii laydiin abuuray, atakaahur, wax kala badsi. Anaa kaa xoolo badan, anaa kaa islaamo badan, anaa kaa caruur badan, anaa kaa cayilan, anaa kaa guryo badan, wax badsi. Xataa zurtum lmaqaabir, axadu tafsiirayn, ilaa qubuurta laydiin qaaday aad ku soo gaarteen, ilaa qubuurta laydin geed saas ku jirteen. Markaasaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: kalla, warray ka joog, sawfa taclamuun, dib dambaad ogaa doonteen waxaa ka dhalanaya tartanka maanta aad wax kala badsiga ugu jirtiin. Uma kallaa sawfa taclamuun, haddana mar kale, kalla low taclamuuna cilma alyaqiin, haddaad ogaa lahaydeen oqoon dhab ah ya latarawunna aljaxiim, macnaha saan ma aadnaan yeesheen. Latarawunna aljaxiim, uma latarawunnaha cayna alyaqiin, uma latus'alunna yowmaidin can ilnaciim. Nicmadii laguu siiyey, caqliga, caafimaadka, adduunyada, waqtiga iyo nolosha lagu siiyey, waa lagu weydiin doonaa wixii aad ku qabatay, waa laydin weydiin doonaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa waxaa ka soo orortay inuu yidhi: ya alaa araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun. Aniga waxaan arkaa waxaadna idinku arag, waxaan maqlaa waxaanad idinku dhegtiinu maqal. Atat isamaa wa xuqa laha an ta'id, samada shanqar baa ka yeeraysa. Alatiid culimmadu waxay dhaheen xoolaha geela marka la raro ee neefka uu socdo, xiiqitaanka rarada iyo ay isxiiqayaan culaysku ayaa atiiqi la yidhaha. Wa xuqa laha an ta'id, ha maa fiiha mawdicu arbaci asaabic ila wa fiiha malakun saajidun waadicun jabhatah. Samada meel yari kama bannaano afar farood la saaro ilaa malagaa ku sujuudsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudsan dartiis. Marka haddaad ogaan lahaydeen waxaan ogahay, maa la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira, in badanna waa ooyi lahaydeen idinkoo dembigiin iyo waxa idinka horeeya, wax yarna waa qosli lahaydeen, farxaddiinna way yaraan lahayd. Sababtoo ah qofka maalintii Ilaahay abuuray ee uu caqli yeeshay Ee uu soo gaaray heer lala xisaabtamo, wixii uu ku hadlay iyo wixii uu qalbiga ku ictiqaadshay iyo wixii uu xibnaha ka sameeyey waa u qoran yihiin, waana lagula xisaabtamaya. Insaankuna intii uu shala sameeyey ma xusuusta, wax ka badan iska daa. Saas darteed Ilaahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: axsaahu Allahu wanasuuh. Ilahay asagu waa koobay insaankan wuxuu sameeyey, laakiin dadku ayagu way halmaameen, way ka socdeen, wixiina wax laga soconaya ma ah. Alghafla waa cudur khatar ah. Maalin ayaa Haaruun Rashiid oo ka mid ahaa madaxdii Banilcabaas, nin muslimaho qumanu ahaa, laakiin sida madaxda lagu yaqaana adduunyadu ay mashquuliday. Guriyuu dhisay, aaduu u qurxiyey, fadhiyo qurux badanuu dhigay, cunto nuucyaahuu dhigay. Wuxuu u soo yeedhay rag waagaas joogay oo bulshadii ka mid ahay, nin shaacir oo la yidhaha Abilcataahiya ayuu u soo yeedhay. Markaasuu yidhi: sif lanaa maa naxnu fiih, tilmaan ka bixiyuu yidhi barwaaqada aan haysano. Markaasuu saa u fiiriyey, markaasuu wuxuu yidhi: cish maa badaa laka saalima fii dilli shaahiqati alqusuuri, iska noolow intii aad doonto adoo ku sugan saraha dheerdheer harkooda. Markaasuu: axsanta, uma maada? Ya waa ilfax fiicanaad sheegtay, maxaa ku xiga? Yuscaa calayka bima ishtahayta min alrawaaxi walada albukuuri oo kale. Wuxuu yidhi ha lagula dul taagnaado subax iyo galabba wax alla wixii naftaadu ay ishtihaynayso. Markaasuu: uma maada? Siiwa. Markaasuu wuxuu yidhi: faidaa taqacqacat fii diiqi xashrajati suduuri hunaaka sataclamu muuqinan maa kunta ila fii guruuri. Wuxuu yidhi markii naftaadu ay xabadka dhexdiisa ka qaylido oy qararaclayso, markaasaad ogaa doontaa guruur maahna wax kale inaada ku sugnay, oo waxa aad maanta ku suganta ay yihiin alguruur iyo wixii lagu abuuray waxaan ahayn. Nin meesha fadhiya wuxuu ku yidhi: war ninkan madaxdaa wuxuu kuugu yeeray inaad wax farxad geliyo u sheegtay, inaad ka murjido kuuguma yeerin. Markaasuu yidhi: daa duf ku bixe. Wuxuu arkay inaan indhala'aan ku sugna aan ku sugannahay, inuu indhala'aanta noo siyaadiyo ayuu diiday. Wuxuu ugu talagalay inuu naga hurdada naga kiciyo. Qofka marka uu ku jiro adduunyada tan ee Ilaahay uu nicmo siiyo, nicmadaas inuu ku mashquulo looma siin, ee waxaa loo siiyey inuu saad ka dhigto, Ilaahay uga mahdiyo subxaana wa tacaala, waddada uu ku socdo dheerna uu saad uga dhigto. Laakiin alghafla can ilmowt waa cudur khatar ah, waa cudur qofka qaba xataa aan lala fariisan, cudur qofka qaba xataa aan lala fariisan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, isagoo Nabi Maxamed la hadlayo: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum, walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina. Ha dhegaysan warkooda, ha yeelin dadka qalbigooda aan ka qufulnay oo dikrigeenna markaas halmaamay, wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta, ee hawadiisa raacay ee arrintooda dhamme ay tahay xadgudub. Kuwaas ha la fadhiisan, ha raacin, waxa ku darsan. Ma ahan dad lala fadhiisto, ma ahan dad loo dhowaado. Cudurkaani dadka si guud waa ku wada dhacaa, laakiin dadka ahlu taqwada degdegay uga buskoodaan. Ina aladiina taqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ilahay wuxuu leeyay dadka Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay ka dhowrsaday, haddii uu taabto mid wareegayo shaydaanka xaggiisa ka yimid, waswaas iyo halmaan qalbigooda lagu rido xaqa inuu halmaamo, isla markiiba hurdaday ka kacaan. Tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Waa dadkii alla Ilaahay awal ka cabsaday. Laakiin qofkii awal hadafkiisuba uu ahaa adduunkan ka fara buuxso, ku raaxayso, maalmaha aad joogto adduunyada ka naso, qofkaasi khataruu ku sugan yahay. Intaasaan baraarujin lahaa. Aakhiro hal jalso iyo laba jalso loogama sheekeeyo, laakiin qofka bini aadamka waxaa ku filan in la yidhaha hurdada ka kac. Sali allahuma wasalim calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.